Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdidan taliyaha afaafka dhinaca galbeed ee magaalada kaga hortegay guddoomiyaha gobolka iyo weliba taliyaha ciidanka birmadka ee Somaliland, gaashaanla sare Cabdi Axmed Tiir, iyo weliba taliyaha qaybta bileeska gobolka iyo saraakiil kale. Waxaana markii uu taliyuhu halkaasi soo gaadhay mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiinkaasi soo dhoweynayey. Waxaana soo dhoweynaya gacanqaad qeyb loo soo galbiyey dhinaca iyo magaalada Ceerigaabo, iyadoo lagu dejiyey qasrigii loogu talagalay. Waxaana halkaasi hadalla soo dhaweyna ka soo jeediyey taliyaha qaybta bileeska gobolka Sanaag, gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, iyo barasabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Jaamac Falaay.
Waxaannu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo kormeer shaqo ugu yimi gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay, taliye, waa gobolkaagii, waa ciidankii booliiska ee qaybta gobolka Sanaag, ku soo dhowow, taliye.
Taliyuhu waxa uu ku yimi kormeer gobolka oo dhan, oo muddo marka uu joogaba caado iyo dhaqan isaga ah inuu soo kormeero. Sidaa awgeed waxaanu leenahay, taliye, adiga iyo ciidankaaguba ku soo dhowaada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Aad iyo aad baan idinku soo dhow. Runtii farxadna way noo tahay inaad noo timaadaan. Aad iyo aadna waanu idinku mahad celinaynaa, leanno in mar walba ay yimaadaan jananada iyo dowladda qeybaha ugu muhiimsaniba annaga farxad bay noo tahay. Waxaanu joognaa meel koona ah.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay hogaanka ciidanka birmadka ee Somaliland, gaashaanla sare Cabdi Axmed Tiir, oo wafdidan taliyaha hordhac u ahaa, ayaa halkaasi kusoo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, asreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Taliyuhu wuxuu u yimi uun howlihiisii shaqe ee dee kormeerkii guud ee ciidanka, oo uu marba gobolka dee gobol uu soo maro. Markaa taliye, dhowrkii habeenaan kaa soo horreeyey gobolkan aan imid ama magaaladan Ceerigaabo, nabadgelyadeedu aad iyo aad bay u wanaagsanayd, ciidankuna si wanaagsan buu u shaqaynayey. Waxaan ku leeyahay, taliye, ku soo dhowow, ku soo dhowow.
Waa kormeerkaygii caadiga ahaa ee markaan waxoogay ka maqnaanaba ciidanka lagu baraarujinayey. Waxaa intaa noo dheer, maadaama ay diiwaangelintii ku soo fool leedahay, in la xoojiyo amniga gobolka. Ciidamo badan baanu keennay oo haddii aan la yidhaha aanu ku xoojinayno amniga. Waxaa kaloo kormeerkaan ka soo bilaabay kulankaygu ugu horreeyey, maadaama aan kormeer ahay, ciidanka gobolka Saaxil, Togdheer. Insha Allah marka dambena qaar kalaan mari doonaa. Halkan waxaan aad uga hambalyeynayaa, aan uga mahad celinayaa barasaabka gobolka siduu ciidanka had iyo goor u dhiirigeliyo.
Socdaalkan taliyaha ayaa isagoo ah mid sanadlaha uu ku yimaado gobollada dalka, waxaanu safarkan uu kusoo beegmayaa xilli maalmo kooban ay ka hadheen diiwaangelinta ka dhici doonta guud ahaanba gobolka Sanaag. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.